Dirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira, ama bacd. Qisada Nebi Aadam saddex khalqi baa meesha yaalla, waa saddex qolo ayay ka warramaysaa qisadaas. Qolo waa malaa'igtii Ilaahayoo maba laha wax shar ah, khayr mooyaane. Qolada labaadna waxa weeyaan Ibliis iyo colkiisa oo maba laha wax khayra, shar mooyaane. Qolada saddexaadna waa ayo? Waa innaga. Oo Aadam iyo Xaawa inoo soo horeeya asalkeeniya, labadaasaynu udhaxaynaa. Marka laba mid un bay noqonaysa. Haddii aad Ilaahay ka tala qaadanayso subxaana wa tacaala, awliyadiisana ka mid tahay, ayaankaaguna fiican yahay, abaalmarin fiicanna aada helayso, waxaad u hiilinaysaa malaa'igta dhinaca wanaagsan ee midigta ayaad raacaysaa, xoojinaysaa, ood ku biiraysa. Haddii qofku uu yahay qof xun oo dhinacii sharku uu qaalib noqdayna, safka Ibliis buu ku darmayaa. Marka digniintu waxay u taagantahay safka Ibliisa ku darmine, saddexdaa qolaa taagane safka malaa'igta iyo awliyada Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay amarka ka qaata ku biiro, ku darma. Marka halkan waxaa timid Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii uu abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu ogeysiiyu u sheegay inuu dhulkan dhexdiisa ku abuurayo khaliifa. Ogeysiintani ma aha inuu Ilaahay u baahan yahay malaa'igta oo uu dee leeya igala taliya, oo uma baahno subxaana wa tacaala khalqigiisa, laakiin waa iclaaminu, waa ogeysiinu, ee istishaare Ilaahay ugama baahna, waxba kama qarsoona. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ereyga khaliifa saddex macne ayuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Khaliifa yakhlufu bacduhum bacda, waa dad iyagu isdhaldhalo oo qarni markuu tago qarniga kala dhaxlo oo isbedelaya noloshoodu si ay u socoto. Ama waa khaliifa weeyo ciddii hore ee ku abuurnayd halkan dhulka markaa ku abuurnaa, qoladay doonayaan ha ahaadaane, cid beddesha oo dhulkii camirta. Ama waa khaliifa oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay cid wakiil kaga noqoto Ilaahay oo adduunyada ka dhaqaajisa oo fulisa, oo Ilaahay markuu kutubtiisa keeno ee waxyigiisa iyo sharcigiisa uu soo dejiyo, ciddii maamulka noqon lahayd ee wanaagga ku hogaamin lahayd. Marka halkaana waxay adduunyadii u taagan yihiin oo loo xil saaray ilmo bani aadam inay adduunka hogaamiyaan iyo noolaha kale si saxana u hogaamiyaan. Khaliifa macnayaashaasuu qaadan karaa. Malaa'igtu Ilaahay su-aal bay weydiiyeen. Su-aashani maaha mid caaridaad ah, malaa'igtu caynkaa maaha, laakiin cilmi bay doonayaan. Waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad ku abuuraysaa dhulkii qaar fasahaadiya oo dhiigga daadiya, iyagoo annaguna wanaagunaanu la taaganay oo xamdigaaga iyo tasbiixdaada iyo taqdiistaada, waa subxaana allahi walxamdu lilaah, ayaanu la taagannahay oo waa ku ammaanaynaa? Ilahay muxuu ugu jawaabay? Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waxay isweydiin leh malaa'igtu markay su-aashan Ilaahay weydiinayaan, xaggay ka ogaadeen in khalqigani ay sidan yeeli doonaan? Tee iyagaaba sheego, waxay dhahan: laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay unbaa u sheegay subxaana wa tacaala, oo hore ugu sheego, ogeysiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka oo la fasahaadiye malaa'igtu way sheegeen, oo dee bani aadamku macsiyo iyo gaf buu ku fasahaadinaya, laakiin dhiiggiibaa wixii wax lagu fasahaadinaya mid gaara oo ka mid a gaar loo soo qabtay, wayasfiku dimaa, oo daadinta dhiigga. Taasi waxay caddaynaysaa bay leeyihin culimadu, waxaan la yidhaahda dhiigga daadintiisu inuu yahay fasahaadka u weyn ama dhibaatada ugu weyne dhulka laga geysto, oo wuxuu u dhigmaa ama la mid yahay muqadasaadkoo la baabi'iyo, xaramka Ilaahay oo la fasaadiyo, la xumeeyo, iyo Kacbada oo la dumiyo. Waxaa la mida dhiigga qofka muuminkaa oo la daadiyo. Waa kaa maanta rakhiiska noqday ee dadkii muslimiintaa dhiiggoodii la daadinayo. Waxyaabaha caalamka lagu fasahaadiye ugu daran buu ka mid yahay. Saa daraaddeed baa si gaara ay malaa'igtu ugu u cayimeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Waa run, cilmiga addoomuhu wuu kooban yahay. Alla wuxu uhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmilaba mid cilmilaa ka sii sarreeya oo ka sii sarreeya. Cilmigu Ilaahay buu isugu buya shubmaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku inuu caadaysto ereyga wallaahu aclama.
Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen man aclamu nnaas, isagoo khudbad akhriyaya, dadka yaa u cilmi badanoo aniga buu. Dee waa tii laga raacay halkaa, kooras dheer baa loo diray, waa tii Khadar indhaha loo geliyey ee intaasoo jeer uu ku soo saaray waxaanu garanayn, ee markii uu dambe u fasirayna uu arkay inuu yahay wax dee uu ku qancayo. Wallaahu aclam. Macnaha waxay sheegaysaa insaanku waxaad iyo jeer u asala jahli baa u asala, ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli? Jahli baa u asala. Ma daliilu calaa dalik? Innahu kaana daluuman jahuula. Naftiisana wuu dulmiyayaa qofku, jahuul weeye, waa mid jahli badan weeye. Culimadu waxay yidhaahdaan ka hadla aadaabta cilmiga loo barto, markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabara, qofka taakada u horeysa qaadaa wuu isweyneeyaa. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca, qofka taakada labaad qaadaana wuu isyaro gaabiyaa oo wuu joogsadaa. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu maa yaclam, qofka taakada saddexaad qaadaana jahligiisu arkaa. Macnaha markaad waxay si kale haddii loo dhigo qaybta nidaamiga waxbarashada markaad eegto, qofku markuu sekondariga marayo murankiisa iyo jaafaajiriqiisa uu badanaya, ama hadduu xalqadda joogana kutubta yareere bilowga markuu akhristo qof walba uu la murmaya, waa takabara. Markuu digriiga qaato jaamacadda ka baxana dib buu u joogsanaya. PhD da markuu qaato markaasuu garan, markaasuu gaashaanku ku soo gaabanaya, markaasuu arkayaa jahligiisa. Marka la idhaahdo wixii la dhigaya waa lagu dhameeyey, adaa lagu sugayaa. Laabudda an takuuna baaxithan, waa inaad noqotaa mid maktabadda wax ku soo kordhiya, ummadda cilmi ku soo kordhiya, adaa marti lagu yahay oo lagu eegayaaye maxaad haysaa? Dee madaxuu xoqonaya, markaa dib buu u fadhiisanaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen iyaaka an takuuna saaxiba shibri, waxaad inaga ilaalisaa inaad noqoto taakoole, kaa taakada la waalanaya haynagu noqon. Marka malaa waxaynu odhan karnaa beryahan dambe taakadaasa ayna wareerisay siiba da'yarta. Markaasaa iclaamkan iyo warbaahintan markii la helayna qofkii oo iska bilow oo muftibaabuu isu dhigayaaba, markaasuu ka sii daynayaa. Taasi waxa weeyaan walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Almuhim masaladaas waa masalo kale, laakiin waa inaynu ogaanaa cilmiga inaynu baahina u qabno oo aynaan ka dhargayn. Manhuumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya, laba ka kani ama mamani ma dhargaanoo qofka cilmi doonaya iyo qofka maal doonaya. Saan maalka looga dhargin cilmigana loogama dhargo. Innii aclamu maa laa taclamuun. Marka addoomuhu laba arrimoodba waa inay caadaystaan, in shaa Allah wallaahu aclam. Labadaasiba waa muhiim. Tallaabooyinka mustaqbalka in shaa allahu, in sha allahu, in sha allahu ha kugu badato, iyo wallaahu aclam wixii aad sheegaysaba. Nebi Aadam calayhi salaam malaa'igtii waa kuwan yidhi maxaad ka abuuraysaa isagiiyo awlaaddiisa? Ilaahay baa markaa wixii ogaabuu doonayaa inuu u muujiyo oo Nebi Aadam wuxuu baray magacyadii oo dhan kullahaa, uma caradahum. Marka magacyadaasi waxaa la barayaa shay walba iyo magaciisa. Shayada waa ismigii iyo musamayaadkii, magacyadii iyo wixii magaca loo ahaa. Oo uma caradahum wuu soo bandhigay. Muxuu soo bandhigay? Waxaa la soo bandhigayaa waa shayadii magacyada lahaabaa Ilaahay uu soo bandhigay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiibuu soo hordhigay, wuxuu ihi bal waxyaabahan ina hor yaalla magacyadooda ii sheega, magacyadooda ii sheega. Marka shayadaa halkan la soo dhigay culimadu waxay leeyihin waa shayada ay u baahan doonaan bani aadamku. Adduunyadan ilmo bani aadam waxay ku isticmaali doonaan ay u baahanayaan ayaa halkan Ilaahay uu soo dhigay oo malaa'igtii uu hor keenay, Nebi Aadam hor keenay, magacina way wada leeyihin. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin culimadu luqadda iyo magaca yaa dejiya. Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu Ilaahay dejiyo subxaana wa tacaala. Luqadaha yaa u bixiya dadka? Ilaahay baa u bixiyo baraa. Siduu shay walba u abuuray buu luqadiisiina isagu abuuray. Marka haddii xataa dadka qaarkood meel la isugu xareeyo gaara luqadday la baxayaan, Ilaahay unbaa bara subxaana wa tacaala. Dadku horumar ha sameeyaan ama xirfada ha u yeeshaane, laakiin waadica luqaduhu waa Ilaahay. Sida halkan baa aynu ku arkayno, waxaad ka arkaysaa Ilahay inaan waxba ku adkaanin subxaana wa tacaala. Maskaxdaada yare liidata ha odhanin oo waxaan o dhan Ilaahay talow halkuu ka soo guray, haddana markii dambe halkuu ku celiyey.
Dee ma waxbaa ku adkaada? Waxba kuma.